بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وكشف الغمة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، darsigan waxaan kaga hadlaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, wuxuuna noqon doonaa silsilad cusub oo Ramadaanka ku saabsan. Silsiladii hore oo 10-ka darsi ahayd ayuu kanu wuxuu noqonayaa silsilad cusub. Kuwaas waxay ahayd Ramadaanka iyo acmaal khayr badan oo ku lamaansan, laakiin hadda waxaan ka sheekayn doonaa bishii Ramadaan iyo soomka iyo axkaamtiisa. Sidaas daraaddeed waa darsigii koowaad ee axkaamta soomka wey. Soomka bisha Ramadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ina ku waajibiyey. Qur-aanka waatan ku soo aroortay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa, isagoo inoogu dhawaaqay oo inoo ku yeeray mu'miniin, war dadka mu'miniinta ahow, kutiba calaykum asiyaam ay furida calaykum asiyaam, waxaa laydinku waajibiyey bisha Ramadaan inaad soontaan. Bisha Ramadaan inaad soontaan ayaa laydinku waajibiyey, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, sidii ummadihii idinka horeeyeyba ay waajib ugu ahayd. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala ayaddaas markuu fasirayo wuxuu leeyahay: yaquulu llahu tacaala mukhaatiban almu'miniina min hadihi alumma. Ilahay wuxuu leeyahay isagoo la hadlaya mu'miniinta ummadda Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam, oo wa aamiran lahum bisiyaami, oo markaa uu amrayo soom ayuu Ilahay la hadlay. Marka sowm waa maxay? Yacni waxa weeye sowmka luqada Carabiga waxaa la yidhaahdaa alimsaak, yani in wax laga soomo, alimsaaku can shay, shay in laga soomo ama laga afxirto ayaa la yidhaahdaa. Maalan qofku inuu hadalka ka aamuso waxaa la yidhaahdaa waa sawm. Waatay Maryam lahayd: inii nadartu liraxmaani sawman falan ukalima alyowma insiya. Faqulii inii nadartu liraxmaani sawman, waxaad tirahdaa waxaan Ilaahay u nadray soom, yani inaan af xirto oo aanan cidna la hadlin ya ayaan maaragta maxaan ku leeyahay aan Ilaahay u nadray. Falan ukalima alyowma insiya, maanta cidna la hadli maayo, kaa'inan man kaan, wax aadana aan la hadlayaa ma jirto. Marka imsaaga musdalaxa sharciga ah waxa weeye, halkan ayuu Ibnu Kathiir inoo ku sharxayaa, wa aamiran lahum bisiyaami, wa huwa waxa weeyu leeyahay siyaamku alimsaaku can aطacaami, cuntadii in laga soomo, iyo washaraabi, cabitaankii in laga soomo, ya iyo walwiqaac, yani inuu qofku yani waxa weeye xaaskiisii wax ka doonto uu ku dhaco inuu ka soomo. Marka waxaa kaloo lagu qeexi karaa huwa alimsaaku can almuftiraati, waxyaabaha wax afuriya in laga soomo, oo marka cunto iyo cabitaan iyo wixii booskooda geli kara, sida alibar almuqadiya oo kaleeto, oo maxaan ku leeyahay bahala la yihahdo faleebooyinka iyo waxaas iyo kaleeto, iyo yani waxa weeye waxaas in laga soomo, iyo in laga soomo yani maxaan ku leeyahay ibtiina, intaas waa afkii, ibtiina in laga soomo, oo waxa weye ninku ama gabadhu labaduba inay ka joogsadaan inay wax kala doonaan maalinta Ramadaan, min tuluuci alfajri ilaa guruubi shams, fajarka saadiqa markuu soo baxo ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir saasuu ku sharxayaa biniyatin khaalisatin lilahi caza wajal, iyadoo lala imaanaya niyad Ilahay khaalis u ah oo Alla u barax tiran subxaanahu wa tacaala. Lima fiihi min zakaati nufuus, maxaa yeele Ramadaanka waxaa ku jira nafta ayaa la tahiraya, ya iyo wa tahaaratuha, yani waxa weeye maxaan ku le min zakaati nufuusi wa tahaaratiha wa tanqiyatiha min alakhlaaq alradii'a. Ma ujeeda? Yani waxyaabaha xun oo dhan baa laga hufaya naftii, waa la nadiifinaya.
Akhlaaqda radiilada ayadana laga ilaalinaya, waxaasoo dhan baa laga safaynaya wey. Sidaa daraaddeed yani waxa weeye wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu ugu waajibiyey ayuu inagana inoo ku waajibiyey ummadihii ina ka horeeyey oo annaga ina ka sii horeeyey. Marka waxa weeye sidaa daraaddeed dadka muminiinta waxaa ugu sugan buu leeyahay falahum fiihim uswa, inay ku daydaan. Waxaa laga yaaba qaabka soonka iyo saacadaha la soomi jiray iyo wixii inay kala duwan yihiin, laakiin waa la soomi jiray oo iyaguna waa soomi jireen. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa buu leeyahay faradkan in lagu dadaalo in la guto oo wejiga ugu kaamilsan in lagu guto. Saasuu leeyahay Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala. Sidaa daraaddeed bishan fadaa'il aada u fara badan oo aan la soo koobi karin baa ku soo arooray iyo dheeraad iyo gallad Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishan uu ku qariyey. Xadiidka Imaamu Axmed iyo Nasaa'i ay warinayaan oo Abu Hurayra uu nabiga ka warinaya sala allahu alayh wasalam, wuxuu leeyahay Abu Hurayra: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yubashiru asxaabahu biquduumi shahri Ramadaan. Nebigu wuxuu ah sala allah alay wasalam asxaabtiisa wuxuu ugu bishaarayn jiray bishii Ramadaan inay timid. Fayaquulu, markaasuu oran jiray: jaaakum shahru Ramadaan, jaa'akum shahru Ramadaan, bishii Ramadaan baa idiin timid. Shahrun mubaarak, waa bil barakaysan. Ya kataba allahu calaykum siyaamah, Ilaahay baa idinku waajibiyey inaad soontaan. Maxaa marka dhacaya? Fiihi tuftaxu abwaabu ljanna, bishaas waxaa la furaa albaabada jannada, waa la ballaqaya. Wa tuglaqu fiihi abwaabu ljaxiim, albaabada jahanamo iyo jaxiimana waa la xiraya. Ya wa tuqallu fiihi shayaaiin, shayaaiintana waa la silsiladaynaya, waa la katiinadaynaya, waa la xirxiraya. Wa fiihi laylatun khayru min alfi shahr, waxaa ku jira habeen 1000 bilood ka khayr badan, yani 83 sano iyo 4 bilood iyo hodhodho wax lagu daray ayaa yacnihii uu habeenkaasu ka fadli badan yahay bishaanu ku jiraa. Yani waxaa wey man xurima khayruhaa faqad xurim, qofkii bishaas khayrkeeda laga afqabto oo laga xarimo oo ka faa'iideysan waayaa waa qof hoogay oo ba'ay oo khayr daran wey. Sidaa daraaddeed bishan marka fadli fara badan ayaa ku jira. Culimmadu waxay leeyihiin yani waxa weeye xadiidkanu waa aslun fi tahni'ati annaasi bacdihim bacdan bishahri Ramadaan, in laysugu tahniyadeeyo bisha Ramadaan oo laysugu bishaareeyo ayuu xadiidkanu tusanayaa ayay leeyihiin. Xadiid kale ayaa nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: low yaclamu annaasu ma fii Ramadaan, hadday dadku ogaan lahaayeen waxa bisha Ramadaan ku jira oo khayr ah, ya waxa bisha Ramadaan ku jira oo khayr ah hadday dadku ogaan lahaayeen, latamanat ummatii, ummaddaydu waxay jeclaysan lahayd, waxay u yidi diiloon lahayd oo u jeeri lahayd oo u xiisi lahayd an yakuuna Ramadaan, Ramadaan inuu noqdo asanata kulaha, sanadka oo dhanba inuu Ramadaan noqdo ayuu jeclaan lahaayeen. Yani bishaa khayrka ku jira dad badan ayaa laga yaabaa bisha Ramadaan inay dhibsadaan, inaysan ka faa'iideysan oo aysan maaragta maxaan kule u dadaalin khayrka. Laakiin bishan dadka ahlu khayrka ah oo mu'miniinta ah oo bishan khayrkeeda yaqaanaa hadday weliba si fiican ogaan lahaayeen buu ley nabigu sala allahu alay wasalam waxa bishan ku jira oo khayra, waxa weye dadkaasu waxay odhan lahaayeen Ilaahu sanadka oo dhanba Ramadaan nooga dhig. Xadiidka Cubaadat bnu Saamit ee marfuuca ah wuxuu leeyahay nabigu wuxuu yidhi: ataakum Ramadaan. Xadiidka wuxuu u rafcinaya nabiga sala allah alay wasalam: ataakum Ramadaan, Ramadaan baa idin yimid, waa shahru baraka, waa bil barako weeye, yakshaakum allahu fiih, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa naxariistiisa idinku daboolaya, ya raxmaddaa la soo dejinayaa, dembiyadaa la dhaafayaa, waxaa la aqbalayaa ducada. Yanduru allahu ilaa tanaafusikum fiih, Allah wuxuu fiirinayaa bal saad ugu tartamaysaan, saad ugu baratamaysaan, saad ugu kala dheeraynaysaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu fiirinayaa. Ee fa aru llaha min anfusikum khayran, Ilahay naftiina waxaad ka tustaan, nafihiina waxaad ka tustaan khayr, khayr alla u muujiyo weeye. Fa ina ashaqiya, midka khayrka daran oo dhur daraystay oo hoogay oo ba'ay, waxa weeye man xurima fiihi raxmat ullaahi, qofka laga xarimo Ilahay naxariistiisa oo naxariista alle laga afqabto, qofkaasaa hoogay oo ba'ay wey. Sidaa daraaddeed yani bishan khayr fara badan baa ku jira.
Waa bil u baahan in loo diyaar garoobo, waa bil u baahan inay dadku u baratamaan oo u kala dheereeyaan bishaan khayrkeeda oo si ay uga faa'iidaystaan khayrka bishaan ku jira. Xadiidka asagana saxiixeynka ku sugan oo Abu Hurayra uu nabiga ka warinayay sala Allahu caleyh wasalam, nabigu wuxuu leeyahay haddii bisha Ramadaan la galo oo bisha Ramadaan ay soo gasho, maxaa dhacaya? Futixat abwaabu samaa, albaabada samadaa la furayaa. Wa gulliqat abwaabu jahannam, albaabada jahannama waa la xirayaa. Wa sulsilat ashayaaiin, shayaadiintana waa la silsiladaynayaayo waa la xirxirayaa, waa la xirxirayaa, waa la qabqabanayaa. Shaydaankan ummadda wareeriyey ee dhan walba kaga imaanaya, midig iyo bidix, horay iyo gadaal, kor iyo hoos, meel walba ka soo gelaya ee hadba meel kuu fadhiisanaya oo markaad goob ka kicisidba goob kale kuu fadhiisanaya, waa la qabanayaa bishaas, waa la xirxirayaa. Dadku waxay fursad u helayaan inay u madax bannaanaadaan cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo shaydaankii waswaasinayey oo khayr darrada ugu yeerayey laga qabto. Xadiidka Imaam Muslim isaguna uu wariyey waxaa ku jirtay futixat abwaabu araxma, waxaa la furayaa albaabada naxariista ya ayaa la furaya, waa khayrka bishan dhacaya. Sidoo kale saxiixeynka waxaa ku sugan nabiga sala Allahu alay wasalam iyadoo laga warinayo, wuxuu leeyahy nabigu sala Allahu alayh wasalam: ina fi ljannati baaban, jannada albaab baa ku yaala oo yuqaalu lahu Rayaan, waxaa loogu yeeraa Rayaan. Arayaan baa la yidhaha albaabkaas, waa albaab lagu magacaabo Rayaan. Yadkhulu minhu saa'imuun, albaabkaa waxaa ka gelaya dadka saa'imiinta ee sooman. Laa yadkhulu minhu gayruhum, ayaga cid aan ahayn oo albaabkaa gelaysa oo fursad u heli kartaa ma jirto. Yacni dadka saa'imiinta ah ee soomi jiray, soonkooda hagaajin jiray, dadkaasaa ka gelaya. Faidaa dakhaluu, yani fii riwaayatin, riwaayad kale waxaa ku jira faidaa dakhaluu, markay galaan ya ugliqa albaabu, albaabka waa la xiraya. Ma ujeeda? Riwaayad kale waxaa ku jiray, yani waxaa weeye man dakhala minhu, qofkii albaabkaa ka gala, shariba, wuu cabaya, yani waa la waraabinayaa. Waman shariba lam yadma abadan, qofka markaa la waraabiyo oo jannada laga waraabiyaana dib dambe u oomi maayo. Ama xawdkii nabigaaba laga waraabinaya sala Allahu alay wasalam oo dib dambe qofkaas u haraadi mayo, yani waxa weye haraad dambe isma arkayaan. Lidalika waa fursad mudan yani in loo qalab qaato, in la isu diyaariyo, in maaragta maxaan ku leeyahay loo dadaalo. Sidoo kale xadiidka Abu Hurayra oo marfuuca ah oo Imaam Muslim uu wariyey waxa weye: ida jaaa Ramadaan, haddii Ramadaan yimaado, futixat abwaabu ljanna, albaabada jannadaa la furaya, wa ugliqat abwaabu nnaar, waxaa la xiraya albaabada naarta, wa sufidat ashayaaiin, shayaadiinta waa la xirxiraya. Fii bacdi riwaayaat waxaa ku soo arooray wasufidat maradatu shayaaiin, ya shayaadiinta rugcadaaga ah ee shaydaannimada ku murxay ee ku gaboobay ee odayaashooda ah, kuwaasaa la qabqabanayaa, waa la xirxiraya. Sidaa daraaddeed bishan fursad weyn ayaa ku jirta. Nabiga sala Allah alay wasalam wuxuu leeyahay: ida kaana awalu leylati min Ramadaan, haddii la gaaro habeenka u horeeya bisha Ramadaan oo Ramadaan ay bilato, sufidat ashayaaiin, shayaadiinta waa la xirxirayaa, iyo wa maradat ljinni, yani jinniga kuwiisa madaxda ah ee ruug cadaaga ee murxay ee odayaasha ah, kuwaasaa la qabqabanaya. Wagulliqat abwaabu niiraan, albaabada naartana waa la xirayaa. Ya falam yuftax minha baabun, bishaa Ramadaan hal albaab oo naartu ay leedahay la furi maayo. Wa futixat abwaabu ljanna, albaabada jannadana waa la ballaqayaa, waa la furayaa. Falam yuglaq minha baab, hal albaabna laga xiri maayo. Yani wayunaadii munaadin, waxaa dhawaaqaya mid dhawaaqaya: yaa baaqiya alkhayri aqbil, war qofka khayrka doonayow, war khayr doonow, yani soo jihayso oo soo dheereew, ha soo qaabil khayrka. Wayaa baaqiya shar, shar wadahow oo kan sharta doonayo, aqsir, gaabso, gaabso oo dhowrso. Ya bishan waa bil khayr, ma ujeeda? Walilaahi cutaqaau min annaar, Ilaahay wuxuu leeyahay naarta kuwa laga xoraynayo. Oo waa goorma? Ma bisha hal mar baa la xoreynaya? Maya. Wadalika kulu laylatin, arrinkaasuna wuxuu dhacayaa habeen walba. Habeen walba waxaa jiraya Dad naarta laga xoreynayo oo waxa weeye iyagu noqonaya dad naarta laga badbaadiyo oo naarta laga xoreeyo oo bishan fadligeeda iyo khayrkeeda ka faa'iidaysta. Sidaasoo kale xadiidka Abu Hurayra uu warinayo, wuxuu leey Abu Hurayra: qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: asalawaat alkhams, salaadaha shanta ah, waljumucatu ila aljumuca, iyo jumco ilaa ka jumce, iyo wa Ramadaan ilaa Ramadaan, iyo Ramadaan ilaa ramadaankiisa kale, yaa mukafiraatun maa baynahunna, waxaa lagu dhaafaa waxa u dhaxeeya oo dunuuba. Yacni salaadaha shanta ah, salaada fajarka iyo duhurka dhexdooda wixii dunuub kaa dhacay oo sakaa'ira waa la dhaafaya markaad yani waxa weeye labadaas salaadood dhexdooda. Jimcaha ilaa ka jimcaha, jimcaa tukatay ilaa jimcihiisa kaleeto, sakaa'irta waa lagaa dhaafaya markaad jimcihii kale aad gaartid oo aad timaadid. Waa ka Ramadaanka ilaa ramadaanka kale, yani wixii sakaa'ir dunuubta yaryarayda udhexaysay ayaa lagu dhaafaa ida jtunibat ilkabaa'ir, haddii kabaa'irta laga fogaado. Kabaa'irtu iyadu tawbay u baahan tahay, towbad ayay u baahan tahay. Yani waxa weeye shuruuddii towbadda markaa in lala yimaado ayaa loo baahan yahay, marna saddexda noqonaysay, marna afarta noqonaysay. Sidaa daraaddeed waxaa weeye bishan khayr fara badan baa ku jira. Abu Hurayra sidoo kale waxaa laga warinaya, wuxuu leeyahy Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: halaaatun laa yani turaddu dacwatuhum, saddex baryadooda lama celiyo, waxa ay Ilaahay ka baryaan waa la siinayaa. Asaa'imu xataa yuftar, qofka sooman ilaa uu ka afuro, walimaamu alcaadil, imaamka caadilka ah sidoo kale, iyo wa dacwa almadluum, yani waxa weeye midka lagu galda'ay ee lagu gaboodfalay ee dulmiga lagu sameeyey ducadiisa weeye. Yani waxa weye Ilaahay subxana wa tacala fii khamaami samaa ayuu u qaadayaa, albaabada jannada loo fur, albaabada samadaa loo furayaa. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu oranaya: wacizatii wajalaalii laansurannaka walow bacda xiin. Ya yani sharafkayga iyo weynayntaydaan ku dhaartaye, ya waan kuu gargaarayaa waa dambaba ha ahaatee. Ya xadiidka Tirmidi baa wariyey, maxaan ku leeyahay, wuxuuna yidhi waa Xasan. Ibnu Xibaanna fii saxiixi ayuu ku wariyey. Marka runtii bishan waxaa ku jira fursad qaaliya oo u baahan dadku inay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale Abu Hurayra radia allahu canhu waxaa laga wariyey, wuxuu leeyahay oo rasuulka uu ka warinaya sala allah alay wasalam inuu rasuulku yidhi yani ucطiyat ummatii khamsu khisaal, ummadayda waxaa la siiyey shan yani calaamadood baa la siiyey, shan qaybood oo khayra ayaa la siiyey, ma ujeeda, fii Ramadaan, bisha Ramadaan, oo aan la siin ummad iyada ka horeysay. Maxaana ka mid ah? Yani waxa weeye khaluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmiski, yani qofka sooman afkiisa jeelka ku dhaca, ya urta uu yeesho ayaa Ilaahay agtiisa ka udgoon badan riixulmiskiga. Miskigu waa aad buu u udgoon yahay, Ilahay agtiisa isagaa ka udgoon badan. Qofku ma aha inuusan cadayanayno sida dadka qaybta ay dhahaan lama cadayan karo Ramadaanka. May, waa la cadayanayaa, huuradaada lama rabo meesha, laakiin waa wax ka dhalanaya Ramadaanka, gaajadii iyo Ramadaankii aad ku jirtay ayuu ka dhalanaya, ma ujeeda? Waxa weeye waxa u dembi dhaaf dalbaya, yani maxaan ku leeyahay, alxiitaan, xataa waxa badda ku jira, kalluunka iyo maaragta malaayga badda ku jira ayaa u dembi dhaaf dalbaya, xataa yuftiruu, ilaa ay ka afuraan. Wayuzayinu Allahu caza wajala kula yawmin jannatah, Ilaahay maalin walba oo bisha Ramadaan ka mid ah wuxuu qurxinayaa jannadiisa. Ya wuxuu odhanayaa waxaa dhow, yani waxa weye addoommadayda saalixiintaha inay yani kula soo kulmaan oo ay yimaadaan, ma ujeedaa, oo yani xilligoodii la gaaro ay geeriyoodaan, ya oo marka adiga xaggaaga loo soo kaxeeyo oo jannada ay galaan. Soo ma jeed? Yani waxaa weye watusafadu fiihi maradatu shayaaiin, waa kaa shayaadiinta rugcadaagooda murxay ee odayaasha u ah ee madaxa adag, kuwaasaa la qabqabanayaa, iyagana waa la xirxiraya, lamana sii daynayo ilaa yani waxa weye bishaas ay dhammaato. Oo markaasna waxaa weye midda shanaad, khasladda u dambaysa, wa yukfaru lahum fi aakhiri laylatin, habeenka ugu dambeeya Ramadaanna dembigooda la dhaafaya. Maasha Allah. Yani waxa weeye waa fursad aad iyo aad qaali u ah, waa fursad mudan dadku inay u degdegaan oo ay ka faa'iidaystaan. Markaasaa rasuulku lagu yidhi sala allah alay wasalam: habeenkaasuma leylatulqadriga? Markaasuu yidhi nabigu sala allah alay slam: laa, maya, ma ujeeda, Yani walaakina alcaamila inamaa yuwafaa ajrahu ida qadaa camalahu. Markuu camalkiisa qofka shaqaalaha ihi dhammaysto oo shaqada u dhammaysto ayaa mushaharkiisa la siiyaa iyo ajarkiisa. Ya yani bisha waa aragteen 30-keeda ayaa ama 31-keeda markay dhamaataa mushaharka la bixinaya. Sidaa daraaddeed bishu markay dhammaato ayaa Ilaahay subxaana wa tacala uu khayrkaas uu bixinaya oo dembigooda in la dhaafo. Sidoo kale xadiidka Abu Hurayra uu nabiga ka warinaya sala Allahu aleyh wasalam, nabigu memberkuu fuulay saddex jeer buu wuxuu yidhi aamiin, aamiin, aamiin. Markaasaa lagu yidhi, rasuulka Ilaahayow, mimbarkaad fuushay faqulta aamiin aamiin. Faqaala wuxuu yidhi, yani waxaa weeye, Jibriilu calayhi asalaam aataani, Jibriil baa ii yimid. Faqaala wuxuu yidhi, man adraka shahra Ramadaan, qofkii Ramadaan gaara oo falam yukfar lahu, ya oo fadakhala annaar, oo naarta gala, aan loo dambi dhaafin oo naarta gala, Ilaahay naarta ha ku fogeeyo. Qul aamiin. Faqultu aamiin. Alxadiid. Yani markaasaan waxaan iri buu leeyahay aamiin. Marka halkan yani qofka aan bishaan ka faa'iidaysan oo aan loogu dambi dhaafin, habaarkii iyo aamiintii Nabi Moxamed sala Allah alay wasalam ayaa u kulmaaya, ciyaadan billah. Ilaah naga dhigo kuwa ka faa'iidaysta bisha. Yani waa bil aad iyo aad u mudan in dadku ay u dadaalaan. Yani dadku in badan waxay ka fikerayaan inay cunto diyaarsadaan fara badan, inay waxyaabahay ku cayaari lahaayeen diyaarsadaan, musalsalaadkii inay ku taxmaan, yani waxaasay ka fikerayaan. Laakiin bishaana waa fursad mudan in laga faa'iidaysto. Ya sidoo kaleeto yanihii xadiid kale nabiga sala Allah alay wasalam, yani waxa weeye axaadiis fara badan ayaa ku soo arooray fadliga bishaan. Ya fadliga bishaan, yani nabiga sala Allah alay wasalam markii yani xadiidka Anas uu warinayo, wuxuu leeyahay nabiga sala Allah alay wasalam, yani waxa weye markuu Rajab gaaro ayuu oran jiray, allahuma baarik lana fi Rajab, Ilahu bisha Rajab noo barakee, Ilaahu Rajab noo barakee, iyo wa Shacbaana, Shacbaanna Ilaahu noo barakee, wabalighna Ramadaan, Ramadaanna Ilaahu na gaarsii. Xadiiska Tabaraani baa wariyey. Ilaahu Rajab noo barakee, Ilaahu Shacbaan noo barakee, Ilaahu Ramadaanna na gaarsii. Waa lagu ducaystaa, sababtoo ah waxaa weeye waa bil mudan in lagu ducaysto oo khayrku aad iyo aad u fara badan yahay. Waa bil fursad aad u weyn dadku ay haystaan. Sidaa daraaddeed waa in bishaa loo dadaalaa in laga faa'iidaysto. Ma ujeeda Cabdilcaziiz ibnu Marwan ayaa wuxuu yidhi raximah llahu tacaala, muslimiintu waxay ahaayeen marka bisha Ramadaan la gaaro, ya yani waxa weeye waxay oran jireen, ilaahu bishii Ramadaan baa na soo haraysay oo na soo gashay, ya ilaahu bishaas waxa weeye kuwii ka faa'iidaysta oo maaragta maxaan ku leeyahay bisha nabad ku gaara oo haddana ka faa'iidaysta Ilaahu naga dhig, Ilaahu soomkeeda nagu arsaaq, Ilaahu qiyaamkeeda nagu arsaaq, iyo inaan salaad u istaagno Ilaahu nagu arsaaq, warzuqnaa fiihi ljidda, yani waxa weeye Ilaahu inaan dadaalno iyo ijtihaad iyo wanashaad iyo walijtihaada iyo wanashaata Ilaahu nagu arsaaq bay leeyihin, inaan yani jiddiyo iyo adkaysi iyo run la nimaadno iyo dadaal iyo firfircooni. Ma ujeedna waacudnaa fiihi min alfitan, Ilaahow fitantana naga ilaali. Yani saasay ku ducaysan jireen ayuu leeyahy dadka muslimiinta ah marka bishaas la gaaro. Sidaasoo kaleeto waxaa laga wariyey salafka qaybtood in oo laga sheegay inay ahaayeen kaanuu yadcuuna Allaha 6 ashhur, 6 bilood bay Ilaahay baryi jireen an yubaligahum Ramadaan, inuu bisha Ramadaan u gaarsiiyo. Uma yadcuunahu, haddana way baryi jireen 6 ashhur, 6 bilood oo kaleeto, an yataqabalahu minhum, inuu Ramadaankii ay soomeen Ilaahay ka aqbalo. Ma ujeeda? Yani waxa weeye sidaa daraaddeed ayaa Yaxya ibna Kathiir wuxuu Yaxya ibna Abi Kathiir ayaa wuxuu yidhi kaana min ducaa'ihim, ducadooda waxaa ka mid ahaa ya yani waxa weeye Ilaahu bishaas nabad nagu gaarsii oo kuwa ka faa'iidaysta naga dhig, yaa oo naga aqbal camalka aan la nimaadno. Sidaa daraaddeed bishan waa bil mudan in loo dadaalo, waa bil mudan yani waxa weeye in aad iyo aad iyo aad loogu dadaalo oo yani waxa weeye laga faa'iidaysto bishaas khayrkeeda. Ma ujeeda? Yani waxa weeye waa bil runtii khayr fara badani ku kaydsan yahay, waa fursad sanad la ah, waa in laga faa'iidaystaa. Sidaa daraaddeed dadku waa inay ku dadaalaan bishaan inay ka faa'iidaystaan oo ay u dadaalaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa alamna waaliimaan, nabadgelyo iimaan Ilahay inuuna siiyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wixii xun aan horey u samaynay uu inoo dhaafo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naartiisa naga xoreeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Yani inuu khayrkiisa nagu manaysto, inuu dembigiina noo dhaafo, muslimiinta kuwooda nool iyo kuwooda dhintayna Ilahay subxana wa tacala inuu u dembi dhaafo, inuu Ilaahay naga dhigo kuwa bisha Ramadaan ka faa'iidaystaa. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.